Socdaalkeenna maanta ayaa ahaa booqashada isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi si aan u soo ogaanno howlaha ka socda isbitaalka, balse waxaan soo ogaanay in gebi ahaanba isbitaalka uusan shaqayn muddo ku dhow 3 sano. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacayo gudoomiyaha degmada Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere ayaa soo gaaray halkan oo ah xarunta isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi oo uu ka jiray gaab ku aadan dhinaca adeega bulshada. Maamulka degmada Jalalaqsi oo dagaal xooggan kula jiray kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa markan waxa uu u soo jeestay in dib u soo celin lagu sameeyo adeegyada muhiimka ah ee aasaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay. Dukumentiyo laga helay isbitaalka ayaa muujinayay in isbitaalku uu shaqeeyo ay ugu dambeysay sanadii 2020, taas oo ku tusinaysa dayaca dhinaca caafimaad oo ay qabeen bulshada reer Jalalaqsi. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee maamulka Hiiraan ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda guud ee isbitaalka, waxaana socdaalka kormeerka ku wehelinayay duqa degmada, maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maareynta iyo musiibooyinka degmada Jalalaqsi. Waxaana gebi ahaan halkan ka muuqday boor, taas oo muujinaysa in isbitaalka dayac xooggan uu ka muuqday, kaas oo loo baahnaa in adeegyada caafimaadka bulshada degmada Jalalaqsi ay ka helaan.
Qof hadda siisay iyo hal qof hadda daawo siisay maanta. Iyo maanta qof hadda daawo siisay.
Number lama hayo, number ma qorno.
Ya.
Number ma qorno.
Ha, hal qof maanta wax soo jira marka.
Dhibaatooyinka muddada 3da sano ah ee uu shaqayn isbitaalkan waxaa ka mid ah in hooyada dhallaanka ah la geeyo degmada ugu dhowna ay u tahay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo muujinaysa baaxadda dhibaatada weyn oo ay leedahay in isbitaalkan uusan howlgelin. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii socdaalka ku wehelinayay guddoomiyaha oo uu ka mid ahaa duqa degmada, maareeyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maareynta musiibooyinka ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ay ku soo arkeen isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi.
Wax shaqa aysa ka socon, uu rafaadsan yahay, burbursan yahay, qof bila'aadana xitaa dhaawac aan la jeefi karin. Haddaba hay-adaha iyo wasiirka caafimaadka federaalka iyo Hirshabeellaba waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalkaani cid al ciddii wax u qaban karto ee u soo diraan. Saacadda laga bilaabo wax shaqo e kama socoto, waa burbursan yahay, wuu rafaadsan yahay.
Xilligii dhallaanka iyo hooyooyinka ay dhammaanayeen, maanta hooyo hadday dhasho ama ay dhiig baxdo, ma heesano isbitaal aan dhigano. Waxaa noogu dhow waa gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, noogama sokayso. Marka waxaan codsanaynaa in si degdeg ah nalagu soo gaaro. Annaga isbitaalka maanta waxaa soo kormeeray gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, gudoomiye Nuur Dheere, duqa magaalada, gudoomiyaha masiibooyinka, kulliba inteenaba kormeer ayaan ku nimid isbitaalka. Waxaana kala kulannay baaba aad u baaba'san, waana ka xunnahay in laga soo gaaran doono.
Waad arkaysaan kilibiyaha laga soo qaaday meeshaan dhibaataa ka taagan. Maanta gabadhii cawada fool qabato meel muxuu ahaay ay ku umasho ma jirta, waa inay Johor loo qaado, dhexdaan dhiigbaxay ugu dhiman kartaa. Shuban biyood maanta cunugii ku dhaca meel la geeya ma leh. Hay'adaha deeqa bixiya waxaan ku amraynaa inay si ugu dhaqsaha badan ay kasoo howlgalaan.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere ayaa albaabada u soo xiray isbitaalka, isaga oo la soo wareegay furaha si dib u dayactir iyo howlgelin loogu sameeyo cisbitaalka. Waxaana uu sheegay in ay u furan tahay cid walba oo ka gacan siinaysa in isbitaalka degmada Jalalaqsi uu dib u howlgalo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cid walba oo kaalin ka qaadan karta ay kaalinteeda qaadato, maadaama muhiim uu u yahay bulshada. Waxa uu sidoo kale carabka ku qabtay in hadda wixii ka dambeeya ay maamulkiisa ka shaqayn doonaan dib u soo celinta adeegyada bulshada ee muhiimka u ah.
Isbitaalka degmada Jalalaqsi si aad aragtaan oo xaaladiisa aad u jeedaan, oo daruufaha ka muuqda iyo burburka ka muuqda iyo shaqo la'aanta ka socoto waa u jeedaan, wax idinka qarsoon maaha. Waxaan codsanaynaa hadduu Ilaah yidhaaho cid alla ciddii gacan ka geysan karta, hadday tahay hay'ad samfal, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay ii sheeg mid Hirshabeelle, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in isbitaalkii Jowhar in loo qaado gabadha markay umul ay noqoto ama dhiigbaxayso, in iya baabuur lagula cararo ay dhex ku dhintayna dhacday. Degmada Jalalaqsi isbitaalkan uu leeyahay Talyaanigaa dhis. Isbitaalkan aad ujeedaan waxaa dhisay Talyaaniga.
Burburkii kabacdina inuuna shaqayno idinkaa markhaati ah, ishiina macallinka. Cid walba ay qusayso, wasiirka caafimaadka federaalka, midka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, midka arrimaha gudaha, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa isbitaalkii Jalalaqsi waad aragtaan sidii u yaallo. Degmadan degmooyinka way ka hartay, way burburtay, male xafiis degmo, ma laha bulsho, adeeg bulsho ma laha. Hadda ka hor waxaan ku mashquulsanayn cadow aan la dirirayn in aan si loo shaqaysto bulshada, adeegyada bulshada sidii loo helo ayaan waxaan ka shaqayhaynaa si loo imaan kara meesha. Qofku macnaha waa go'doon, lama tegi karo. Maanta Jalalaqsi qof walba wax u qaban karto, hadday jaaliyad tahay dhulka iyo soo martay imaan kartaa, hadday dowlad federaal ay tahay dhulka iyo soo martay imaan kartaa, hadday tahay mid Hirshabelle iyo dhulka soo martay imaan karaan. Degmadii baaba'aa ka jira. Hadda kahor waxaan ku sii jeednay amni, maanta laakiin amnigii waa noo saxan yahay, waa alxamdulilah. Qof walba oo wax u qaban karta degmada Jalalaqsi lugay ku imaan kartaa, dhulkay ku imaan kartaa.
Waxaana guddoomiyaheeda uu ka mid yahay mas-uuliyiintii ama saraakiishii la dagaalamay kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Haddana waxa uu gacanta kale ku qabtay dib u soo celinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale in degmada Jalalaqsi ay la mid noqoto degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan degmooyinka Soomaaliya. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV, degmada Jalalaqsi.